Xukuumadda Somaliland runtii way ku fashilantay in arrintaasu ay aanay ka dhicin gobollada Sanaag. Maanta waxa ayaan daraa in gobolladii Sanaag Puntland looga codeeyo oo sanaadiiqdii loogu talagalay Somaliland degmooyinkooda iyo deegaanadaas inay maanta Puntland Deni looga codeeyo. Arrin aad iyo aad u foolxun bay noqotay. Dowladda Somaliland ilaa maanta kamay hadal, way ka gabanaysaa. Dadka qaarkood le mucaaridku kama hadal. War mucaaridku waddankan fulintiisa maaha. Gacanta waddankan nin baa gacanta ku haya waddankan oo maamula oo loo doortay oo qarankoo dhan ka mas-uula. Looma baahna in laga gabado. Xukuumaddu mas-uul bay ka tahay. Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha guduhu arrin aad iyo aad ay mas-uul uga yihiin ay ahayd arrintaas inaanay dhicin. Taas waxayna tusaysaa waddankii inuu ku mashquulay gebigiisuba dagaalkii Laascaanood oo aynu sidii loo baahnaa aanay dowladda Somalilandna ka gelin. Maanta waad arkaysaan in nabadgelyadii maanta waddanku inay sii adkaanayso. Gobollada Sanaag oo dayacan waad arkaysaan. Xildhibaanku isku gobol baanu ka soo jeednaa, wuu yar tilmaamay in ay gobolka Sanaag gaar ahaan dadkii annagana soo dartay beelahan ka soo jeedno inaanay saami qaybsi ku lahayn. Madaxweyne waxaan leenahay, waar maanta waxaad leedahay qarankii hala difaaco, saami qaybsi dowladdiina cid gaaraad gacanta u gelisay. Gobolkii Sanaag annaga taladiisii gacanteeda way ka baxday. Ciddii aad adigu uga dhiibatay, adigu mateed mas-uul ka tahay baa gobolka mas-uulkaaga ah. Dadka shicibku way ku nool yihiin waddankooda, way difaacanayaan. Hase yeeshee gobolka haddaan laysaga iman oo aan saami qaybsi aan lagu yeelan, ummaddu waxay u baahan tahay in meesha representative ay ku yeelato oo qof walba uu xukuumadda iyo dowladdaba iska arko. Laakiin waxaad ujeedaa madaxweyne Muuse Biixi inuu dadka qaarkood iyo beelaha qaarkood mucaarid u arko oo xilalka ka ilaaliyo. Dadkii waddanka u dagaalamaya oo halgamaya ku dhimanayna xilalkii buu ka ilaalinayaa. Gobollada Sanaag waad ogtihiin maanta dhibaatada ka taagan, waad ogtihiin inuu gobol xasaasi yahay, waad ogtihiin saami qaybsigii iyo mashaariicdii gobolka loogu talagalay inaan sidii loogu talagalay inaan laga fulin. Arrintaasna arrin aad iyo aad u foolxun weeyaan. Dhallinyaradii gobolka joogtay shaqa la'aan baa ka jirta baahsan, waxba ma hayaan. Gobolkii waxaa la leeyahay waa gobol mucaarida, waa gobolkii inta cashuur laga qaaday oo doorasha ka dhacdo ayaa dowladdii waxay door biday inaanay gobollada investment garaynba. Anuu xildhibaan mucaaridaanay, bal xildhibaanadii inay doodaas soo dhigaan oo madaxweynaha markay u galaan ku yidhahaan war gobolladeedii way aradan yihiin oo dadkaygii way aradan yihiin oo shaqana ma hayaan, shaqooyinkiina waad ka ilaaliseen, investmentkiina waad ka ilaaliseen, in loo sheego weeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay xukuumaddu waxaad moodaa wax kale ku mashquulsay. Cabdirasaaq Khaliifiyo bay ku mashquuleen iyo xildhibaanada. Waxay ku leeyahay Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiye lasoo doortay, golahaasaa soo doortay.